Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Khamiisa. Barnaamijkanna waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan aad ka heli karto YouTube-ka iyo Facebooka. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 5-ta Oktoobar sanadka 2023. Barnaamijkeennana waa kii labaad. Laba qodob oo muhiima ayaynu barnaamijkeenna ku eegi doonaa. Dowladda Ingiriiska oo markaasi soo saartay digniino ay uga digayso dowladaha Badda Madow ku yaala khatar ay sheegtay inay ka iman karto oo uu qorsheynayo Ruushka. Haddaba sidee waxu jiraan? Badda Madow maxaa ka jira? Cabsida Ingiriiska uu ku abuuray dowladahaasu maxay yihiin? Haddaba muxuu rabaa Ruushku inuu halkaa ka sameeyo? Tafaasiil ku saabsan wararka arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qeybta kale ee barnaamijkana waxaan ku eegi doonaa Maraykanka oo ka fakaraya in markaa la jaro taageerada dhaqaale ee uu sanad walba siiyo dowladda Masar. Masar maxay hadlaysay? Xertaasoo kuma jirin. Maxaa isbedelay? Sheekooyin badan oo arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijka iyana idinkugu faaqidi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aada joogtaan. Barnaamijkeenna waa kii labaad. Qodobka ugu horeeya ayaynu gudageli doonaa. Muddooyinkan sida aad la socotaan, xiisadaha dagaalka ka socda Ukraine iyo Ruushka marba marka ka dambaysa waa sii xoogaysanaysaa. Dhowaan ayay ahayd markii Ingiriiska iyo Ruushku ay hadallo culus isweydaarsadeen. Ingiriiska uu yidhi ciidanaan u diraynaa, haddana ra-iisul wasaaraha uu yidhi ciidanka ma dirayno. Medvedev, ninka la yidhaahdo ku-xigeenka amniga qaranka waddanka Ruushka, oo u hanjabay Ingiriiska. Haddaba arrimo badan dagaalka mar walba waxbaa soo kordhayo. Sidoo kale muddooyinkan waxaa jiray warar sheegaya maraakiib qarsoodi ah inay Badda Madow ka dusayeen oo ay markaa ay si qarsoodiya ku qaadayeen xubuubka ama qamadida ay leeyihiin Ukrainianka. Sababta marka arrimahaas maxay tahay? Marka hadda maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Haddaba Ingiriisku wuxuu leeyahay Badda Madow dowladaha ku teedsan waxaan u sheegayaa waxaan helay macluumaad istikhbaaraati ah ama sirdoon ah in Ruushka uu Badda Madow miinayn doono oo miino ku daadin doono, isla markaana uu ugu talagalayo inuu beegsado maraakiibta halkaa maraysa ee markaa shacabka ay leeyihiin dowladahaasu ay leeyihiin. Haddaba aan idintuso warbixintan, kadibna aan sii faahfaahin doonaa. Waa tahay, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Ingiriiska wuxuu sheegay Ruushku inuu beegsan doono maraakiibta rayidka ah ee maraya Badda Madow, isaga oo halkaa ku beeri doona miinooyin badda loogu talagalay. Warbixinta way sii socotay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaa waxay sheegtay inay hayso macluumaad istikhbaaraati ah ama sirdoon ah oo muujinaya in markaa Ruushku ay ka go-an tahay inuu beegsado maraakiibta rayidka ah ee isaga kala gooshaya Badda Madow, isagoo ku weerari doona miinooyin badda lagu xabaali doono si markaa loo mamnuuco in ay Ukraine ay dhoofiso qamadideeda oo markaa ay badda ka gudubto. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa baa la leeyahay maalintii Arbacadii shalay warkan ay soo saartay Ingiriiska in Ruushka uu markaasi uu wado howlo ku saabsan arrimahaas. Waayahay, hadalka marka Ingiriiska waxay leeyihiin waxaan haynaa macluumaad sirdoon ah in baddaasu ay noqon doonto bad miinaysan. Yaa miinaynaa marka?
Waa la isweydiinaa mugta. Ruushku dhinacuu ka joogaa badda, waa la wada leeyahay dowlado badan. Horta badda sideedaba waa idiin sheegaa, qariidadana waa idin tusi doonaa. Badda Madow haddaa maqasho, waa wax Ilaahay uu ku sameeyey koomkan. Bad saas u wareegsan waaye, hal albaabay leedahay, hal meel oo laga baxo ay leedahay. Dowladaha baddaas ku teedsan oo dhanna halkaas albaab waa inay kasoo baxaan. Albaabkaas marka muxuu yahay? Waa albaabka Ilaahay uu ku manaystay Turkiga. Badda Turkiga ayay soo dhex marayaan si ay adduunkii oo kale ula macaamilaan. Haddaba waxaan idin tusinayaa qariidad idin tusaysa Badda Madow say u hareereysan tahay iyo halka manfad oo meesha laga baxo ay leedahay, oo Turkiga uu dowladahaasoo dhan ay markaa ay maraan. Waa meeshii la isku haystay. Ogaada, Turkiga canshuur kama qaadi kartid, maraakiibta waa iska marayaan lalahaa, oo hadda uu kusoo wareegay oo maraakiibta iyo wixii oo dhan uu ka qaadan karo. Haddaba aan idin tuso qariidada sida ay tahay. Waa tahay. Haddaba sida aada arkaysaan, Badda Madow waa tan. Badda Madow waxay ka imaaneysaa Bulgaria, Romania, Moldova, Ukraine, dhanka kalena Ruushka iyo Georgia. Turkigana dhinacuu ka haystaa. Marka dekadaha dowladahaasoo dhan, dowlad kasta magaceeda iyo dekadeeda, markabka ka soo baxa halkaanuu soo maraa, Turkiga baddiisuu soo marayaa. Halkaasuu marka adduunka iyo meelaha kale uga sii gudbi karaa. Meel kale marka manfad kale ama dariishad kale oo u furan dowladahaas ma jirto, ilaa baddaasaa lasoo wada maraa, kadibna Turkigaa laga soo dusayaa. Marka Ingiriisku wuxuu leeyahay, sida idiin muuqata, baddaasoo Ruushku miinaynayaa. Macnaha dowladaha baddaas jooga oo dhan oo isticmaala dekadaha Badda Madow waxay leeyihiin halkaas marka khataraadii kaga soo socota. Waa Bulgaria, waa Romania, waa Moldova, waa Ukraine. Intaasoo dhan isku dhinaca ah waa group, waxay ku jiraan Bulgaria iyo Romania ee gaashaanbuurta NATO ku jiraan. Marka dhinacaana Georgia iyo Ruushka ayaa iyaguna dekada ku haysta oo halkaa jooga. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Marka dowladahaasoo dhan hadda waxaa leeyahay cabsi ayaa soo food saaraysa oo waa la cabsanayaa in maraakiibtooda, iyadoo Ukraine keeda keliya la ilaalinayo, ayaa badda dhan la miineynaya. Marka cabsi badanaa meesha jirta, yaa badda miineynayo? Ruushka wuxuu diidan yahay Ukraine inay dhoofiso, laakiin wuxuu la diriirsan yahay asaga Ukraine qamadideeda. Laakiin intaasoo dowladooda isticmaala Badda Madow, maraakiibtooda, danahooda rayidka, wuxuuda dhan meesha lagu isticmaalaa. Dowladahaasoo dhan marka maraakiibta u socota baddii ma laga mamnuucayaa? Taasaa marka iyadana u baahan in wax badan la iska weydiiyo. Ilaa Ruushka ilaa hadda ma jiro jawaab uu kasoo saaray arrintan, marka laga reebo warbixinta Ingiriiska shalay kasoo baxda ee laleeyahay Ruushka Badda Madow oo dhan ayuu miineynayaa, isagoo la diriraya maraakiib dhuumasho ah oo ka baxa dekadaha waddanka Ukraine. Waa tahay, qeybtaas marka halkaasaan uga gudbaynaa. Wixii fakaraya aragtiya waa nooga soo qori kartiin arrintaa idinkula wajahan. Midda labaad ama qodobka labaad barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Masar. Maraykanka sanad walba wuxuu siiyaa lacag aada u fara badanaa la siiyaa. 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu kabaa miisaaniyadda militariga waddankaas. Labaa loo kala qaadaa marka miisaaniyadda xooggeeda, hub iyo qalab iyo dayactir iyo waxaasaa loogu sameeyaa. Hub Maraykanka uu sameeyo inta badan waa la siiyey, waa haystaan diyaaradaha F-16, taangiyada xataa laleeyahay Abrams, waxa dhan waa haystaa Masaarida. 1.3 billion a la dhahaa ayaa sanad walba la siiyaa. Hadda marka maadaama Masaarida ay u firfircoon tahay, dhowaana ay ku biirtay BRICS, Ruushka iyo dhinacan iyo maaragtay iyo Shiinaha iyo uu Siisi xaggeeda u badan yahay, waxaa lagu bilaabay: haye, ma soo noqonee mise halkaasaa ku qabanaynaa dhunta? Dhowaan waxay ahayd markii Ruushka uu qabanayay shirkii madaxda Afrikaanka Iyo Ruushka. Dowlado badanaa macalinka weyn oo Afrikaana wuxuu ku yidhi ma tegi kartaan madaxdooda halkaas. Way baqeen, way iska joogeen. Qaarna way tageen. Qaarkii tagayoo Siisi ku jiray. Isagoo arrintaa loogu caraysan yahay ayuu haddana BRICS dowladihii lagu darayuu ka mid noqday, Masar ka mid noqotay. Markaas wixii ka dambeeyey marka xisbiga Dimuquraadiga ee talada waddanka haya iyo Siisi iskuma fiicnayn. Niman badan marka waxaa jira dhaqaalaha lagu bixiyo dowladaha Maraykanka uu taageero waxaa go-aankeeda iskale Kongareska. Hadda marka waxaa la leeyahay abaabul badana wuxuu ka bilowday Kongareska oo dimuqraadiyiintu ay wadaan oo la doonayo in Masar dhaqaalaha looga joojiyo ama laga dhimo si markaa loo edbiyo. Xerta inaad kasii mid ahaan kartii in kale waa ku arkaynaa, joog waxaan ka joog camal waa tahay. Haddaba sida lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo Addifaac Alcarabi, wuxuu leeyahay xisbiga Dimuquraadiga waxay ugu handadeen ama ay ku handadayaan inay dhimi doonaan musaacadaadka militariga waddanka Masar. Sababtu marka maxay tahay? Arrintan maxaa keenay? Masar waa dowladda keliya la leeyahay ee ka faa'iidaysata musaacadaadka militariga ee Maraykanka caalamka si wanaagsan. Waxaana leeyahay musaacadaadkaas ama kaalmadaasi Maraykanka uu siiyo waxay isugu jirtaa dhowr qaybooda isugu jirtaa. Haddaba xisbiga Dimuquraadiga ee waddanka Maraykanka xubnihiisa Kongareeska ayaa hadda waxa ay ku dadaalayaan in la joojiyo ama in laga dhimo musaacadaadka militariga waddanka Masar, iyagoo markaa la sheegayo inay ugu marmarsiyoonayaan arrin ku saabsan xadgudubka dhinaca xuquuqda insaanka. Warbixinta way sii socota, waxay leedahay Masar waxaa la siiyaa sanad walba 1.3 ama 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana markaa loo siiyaa inay kaalmo markaa ka dhigtaan militariga, hub iyo wax walbaa lagu siiyaa. Arrintanna waxay bilaabatay markii Masar ay heshiiska la gashay Israa'iil sanadkii 1979-kii, taasoo macnaheedu yahay inay Masar ka shaqayso istiqraarka iyo amniga gobolkaas iyo inay sii xoojiso cilaaqada ama xiriirka ay Israa'iil la leedahay. Halkaas marka inaan fahmno waaye, Masar waxaa lacagtan loo bilaabay oo la siinayaa inay Masar ka qayb qaadato deganaanshiyaha iyo amniga iyo xiriirka Israa'iil. Israa'iil inay ilaaliso waaye, Israa'iil inay meesha ku ilaalisaa loo siiyaa lacagtaas. Lacagtaas hubaa lagu siiyaa, waxaa lagu siiyaa horumar. Sanad walba militariga qaata 1.3 bilyan, lacag yar maa oo sanad walba la siinayo. Marka arrintaasaa marka loogu talagalay macalinka weyn marka uu rabo inuu kusoo aado xuquuqda insaanka iyaa laga soo bilaabaa sheekada xuquuqda insaan. Goormoo Siisi dadka uu waagii oo Mursi iyo xuquuqda insaankii jirtay aw hadda miya? Hadda markuu uu BRICS aaday iyo miya? Marka barmarsiyaa marka looga dhiganaa arrintaasaa marka ninkan lagu galay. Waxaa leeyahay waddadii kusoo noqo saaxib, xerteenaa ku jirtaa, ma dhaqaaqi kartid. Ruush iyo China iyo ma kuga ag arki karno. Haddaa meelaha isku tagto iska jir, lacagtan waa goosanaynaa. Safiirkii marka waxaa hadlay Masar u fadhiya Washington, hadal macno lahu tuuray. Waa markii ugu horreysay Masar ay ka jawaabto arrimahan. Masar waxay leedahay, safiirku wuxuu yidhi dhaqaalahan danteena iyo tiinaba way ku jirtaa kulaha. Dhaqaalaha aana siinaysaan danteenna iyo tiinaba way ku jirtaa. Macnaha maxay tahay? Annaga dhaqaalaha waxaa nagu siisaan inaan Israa'iil idiin ilaalino, soo maha? Ha ee dantiinaa ku jirta, taas waa ilaalinaa. Annagana danteenaa ku jirto, horumar iyo waxbaa ka samaysanaa. Marka haddaa goysaan dantiina iyo teenaba waa dhumaysaa uu leeyahy. Nooc min alhandadaad waa, ma fahmaysaa? Marka sheekada adduunyadii oo dhan, dadkii isla socday, wixii oo dhan way sii kala tegayaan. Isbahaysiyo cusub waxbaa samaysmaya adduunyada. Marka macalinka weyn wuxuu u muuqdaa xertii way kasii kala tegaysaa tartiib tartiib. Sacuudiga waa baxay maalmahan, BRICS-adu aaday, Imaaraadka ka daba baxay. Sacuudiga wuxuu dhoolo tusyo la samaysanaa Chineska meelahaas. Dadkii xerta ku jira oo dhanaa baxaya, nin walba gooniya u sii siibanaa. Macalinka marka waa hawshaas caadi maaha.
Daawadayaal, barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii talaa iyo fakara fadlan soo qora. Barnaamijkan ha iloobin inaad like garayso, aad share garayso. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe sar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, ikhyaaray, nabadgelyo.